Ciwaanka sheekada iyo qoraaga adoo inoogu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa sheekadani?
Dadkii u soo haajiri jiray Israa'iil ayaa hadda dib u haajiraya, waxaana burburay khuraafaadkii Israa'iil lagu aasaasay. Qoraa Falastiiniya oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Dabish, isla markaasna cilmi baara taariikhda fog ah, ayaa waxa uu ka shaqaynayay in uu waxba kama jiraan ka dhigo sheeko xariirooyinka lagu soo gudbiyey buugga Masiixiga oo dood weyn ka dhaliyey aqoon-yahanada caalamka. Waxa uu qoray dhowr cilmi baaris oo la xiriirta taariikhda fog iyo juqraafi ahaan meesha hadda ay Israa'iil sheeganayso. Sogolootigii u soo socday ama dadkii u soo haajiray Israa'iil ee dibadaha ka yimid ayaa waxaa inta badan la sheegi jiray ama erey halkudhega oo afka Hibrowga lagu yidhaahdaa Yariida, oo ah dhulkii aan ka soo farcannay. Waxaana la sheegay in ereygaasi uu yahay mid xasaasi ah una taagan arrin muhiim u ah bulshada Israa'iil. Erey bixintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa isisiin iyo qiimeyn dhul. Hadda waxaad mooddaa arrintaas inay hoos u dhacday, waxaana hadda la eegayaa iyadana oo dhinaca kale ah dadkii u soo haajirayey waddankan Israa'iil baryihii dambe oo la yidhaahdo dadka soo degay, oo noqotay fikir ay riixayeen Sahyuuniyadda oo u taagnayd in loo soo haajiro dhulka Israa'iil Ilaahay ka ballan qaaday. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'iil la asaasay 1948-dii, dadka Israa'iil u soo haajiraya ayaa waxay ahaayeen kuwo haybtooda ay tahay Zionist ama dadka loo yaqaano Sahyuuniyadda. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa soo galootigaasi ama dadkaasi soo degayey in lagu cambaareynayo inay dib u guuraan oo mashruucii qaran ay kasoo horjeestaan kana baxsadaan waxaa lagu sheegay mas-uuliyadda wadareedka Israa'iil, sababo danahooda ay ku ilaashanayaan oo ay u guurayaan waddamada reer galbeedka halkii ay qeyb ka noqon lahaayeen dhisidda mustaqbalka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Erey bixinno badan oo caan baxay ayaa waxaa la xusuustaa 1976-dii markii ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Isxaaq Rabin oo ku tilmaamay dadka Israa'iiliyiinta ee dib u qaxaya inay tahay fulinimo. Ereygaasna ilaa iyo hadda ayuu socdaa oo dihniga ama caqliyadda Israa'iil dadku waxay ka baqaan in lagu tilmaamo inuu yahay fulay ka cabsanaya in Israa'iil la dhiso. Culayska inta badan waxa uu yahay mid saaran bulshada Israa'iil. Haddana waxaad moodaa in xudun looga dhigay in Israa'iil la ilaashado. Israa'iil waxaa lagu sheegay oo dadkaasi laga dhaadhiciyay inay tahay meel Yuhuudda ammaan u ah oo ah meeshii ugu dambeysay ay Yuhuudda gabaad ka dhigan karaan kadib markii quruun lagu hayay midabtakoor, jirdil iyo layn.
Waa gartay. Qoraaga wuxuu leeyahay dhinaca kale meeshaas gabaadka ahayd oo khuraafaadka ahayd ayaa hadda dumaysa. Muxuu ula jeedaa?
Laga soo bilaabo 1948-dii Israa'iil waxay xoogga saaraysay si ay amnigeedu u xoojin lahayd. Siyaasadda dowladda Israa'iil iyo jiritaankeedana waxa uu ku tiirsanaa amniga. Sahyuuniyadda sheeko xariiradaasi ay shacabka Israa'iil u sheegi jirtay ayaa waxay ahayd mid la isku haleynayay oo dadka Yuhuudda isku haleynayeen. Dhulkan ay Falastiiniyiinta ka xoogeenna in ciidanku amnigiisa damaanad qaaday. Fikirkaasi si kastoo ahaadaba hadda waa dumay wixii ka dambeysay Oktoobar 7-deedii 2023-kii, howlgalkii duufaanta Aqsa ayaa burburisay Sanado badan oo fikirkaasi la aaminsanaa in Israa'iil militarigeeda uu yahay mid aan la loodin karaynin, waxaana kashifmay sida ay u nugul yihiin oo nidaamka amniga Israa'iil uu u kala daadsan yahay. Xadgudub aanan hore loo arag ayaa xuduudyadii la adkeeyey ee Israa'iil burburiyey, isla markaasna Israa'iil militarigeedii taliskiisii cagta waxaa mariyey fikirkii ay aaminsanaayeen ee khuraafaadka ahaa ee cabsigelinta ahaa. Sida laga soo xiganayo 2024-kii warbixin Maxadka Dimuqraadiyadda uu diyaariyey, aaminaadii lagu qabay militariga Israa'iil inuu dadka Yuhuudda difaaci karo ayaa hoos u dhacday. Saddex markii loo qaybiyo laba qaybood shacabka Israa'iil waxay aaminsan yihiin in ay kalsooni ku qabin ciidanka, kala barna si joogtaa ayaa cabsi joogtaa u haysaa oo amnigooda la xiriirta, xataa inaynan amni ku haysan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil dhexdooda.
Waa gartay. Arrinka wuxuu dul istaagay dadkii Israa'iil usoo haajirayay oo hadda dibadaha u haajiraya. Inoo faahfaahin qaybtaas, Maxamed.
Aaminaadii la qabay Israa'iil inay amni weyn siin karto dadka usoo haajiraya ayaa taa beddelkeedii waxa ay noqotay inay Falastiiniinta dhulkooda ay ka dhigtaan hoy. Qaar badanna hadda waxay leeyihiin xaaladda iyo cabsida ay ku nool yihiin ayaa culus. Natiijadana waxay noqotay in qoysas badan ay raadiyaan meel kale oo caalam ka mida ay naftooda oo la cararaan. Dadkan qaxaya waxa riixaya ma aha sababo dhaqaale oo ay welwel ka qabaan, ee intooda badan waxa ay rabaan in ay noolaadaan marka la fiiriyo amnigii gudaha Israa'iil ee hoos usii dhacaya.
Waa gartay. Khubarada arrimahani ku xeesha dheer Israa'iiliyiinta waxay soo qaateen laba xilli oo sidan oo kale ay dhaceen arrimaha la xiriira dadkan dibadaha u baxaya oo qaarkood Israa'iil iskaga haajirayba. Labadaas qodob, Maxamed, inoo faahfaahay oo qoraagu soo qaatay.
Israa'iil ayaa inta badan ku tiirsanayd dadka Yuhuudda ee caalamka ku nool inay usoo haajiraan. Hadda waa markii ugu horreysay taariikhda ilaa iyo inta laga aasaasay Israa'iil la arkayo in dadkii soo haajiri jiray ha joogtee in dadkii gudaha joogay ay dib ugu noqonayaan meelihii ay ka yimaadeen. Sanadihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiin fara badan ayaa Israa'iil ka tegayey marka la barbar dhigo kuwii imaanayay. Cilmi baaris baarlamaanka Israa'iil uu sameeyey iyo macluumaad xarunta dhexe ay ururisay ayaa muujinaya intii udhexaysay 2023-kii ilaa iyo 2024-kii Israa'iil in ay si rasmiya u noqotay waddan dadku ay intooda badan soo galooti yihiin. Hay-adda tirakoobka qaranka Israa'iil ee CPS la yidhaahdo ayaa ku waramaysa 82,000 ilaa iyo 85,000 inay Israa'iil ka guureen oo ay adduunka kale u haajireen 2023-kii. Waa tiradii ugu badnayd ilaa iyo markii ay dhacday kacdoonkii labaad ee la yidhaahdo Intifaada. Horaantii 2024-kii ayaa waxaa kor u kacay 59% dadka Israa'iil ka guuraya marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyay. Isla mar ahaantaas dadka Israa'iil kusoo noqonaya ayaa hoos u dhacay 21% oo 6dii bilood ugu horreysay sanadka 2024-ka, sida laga soo xiganayo wargeyska la yidhaahdo Times of Israel, 21% ayay hoos u dhaceen. Arrimo badan ayaa jira isbeddelkan keenaya oo ah nafshid ama dhimirka oo dadka dihnigooda ay ku jirto Israa'iil inaanan loo arkin meel amnigeeda la damaanad qaadi karo. Taa beddelkeedii waxaa inta badan loo arkaa amnigeeda iyo kusii noolaashaha Israa'iil inay tahay mid khatarteeda leh. Waxaa lagu tilmaamay wejiga koowaad waa intii udhexaysay Oktoobar 2023-kii ilaa iyo bisha March sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii. Xilligaasi ayaa ahaa wixii ka dambeeyey dagaalkii duufaanta Al Aqsa oo noqday mid sas iyo cabsi ku keenay Israa'iil. Militariga inuu is abaabulo uu bilaabay, dad badan militariga loogu yeeray, hubaal la-aan xoog leh Israa'iil ka dhacday. Qaar badan oo Israa'iiliyiinta ka mid a ayaa muddo kooban waxay qaateen tillaabooyin ay dibadda u aadayaan si ay dhibaatada uga baaqsadaan, si ay uga baxsadaan xiisadan kulul ee jirtay markaasi si kumeel gaara. Wejiga labaad intii udhexeysay 2024-kii iyo xagaagii 2025-ka ee hadda dhow dhammaaday, oo colaadda ay noqotay mid xanuunkeeda leh, dadka soo galootiga dadka ayaa waxay bilaabeen in bixitaanka ay dibadda u guurayaan inay ka dhigaan mid joogto ah oo ah sababo istraatiijiyadeed iyo ikhtiyaar istraatiijiyadeed. Dadka guurayana waxay ahaayeen dadka xirfadleyda ah, dhalinyarada aqoonta leh. Dadkii magaalooyinka ku noolaa ayaa bilaabay in ay shaqooyin laisku halayn karo ka raadsadaan dibadaha, caruurtooda inay iskuulla u raadsadaan si ay u hiigsadaan mustaqbal la saadaalin karo oo degan. Arrimihii ayaa waxay isu bedeleen mid laga dareemo Israa'iil, loona arko Israa'iil inaan amnin laga heli karin, waxbarasho fiican laga heli karin, shaqo fiican laga heli karin oo laisku halayn karo. Socodka noocaasa ayaa waxa uu tilmaamayaa in isbeddel weyn uu ku yimid tiradii dadka Israa'iil, oo hadda dib u qaabeyn ugu sameynaysa bulshadii Israa'iil iyo dhaqaalaheedii, sanado badanna dib u dhac ku keenaysa. Nin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo Gilad Karif la yidhahdo ayaa ku tilmaamay xaaladdan inay tahay tsunami daadad ah oo Israa'iil ay oga baxayaan, Israa'iil oga guurayaan dadka Yuhuudda ah.